Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame. Waxaana rabaa maanta inaan la wadaago shacabweynaha Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, go-aankii weynaa oo taariikhiga ahaa oo farxadda ku salaysnaa, oo ahaa in suuqii annagu aan ballan qaadnay doorashada markaan ku jirnay in la hirgeli doono. Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa isbuucii lasoo dhaafay iyo aniga waxaan ku dhawaaqnay si wada jir ah inaan suuqii ka hirgeli doono xaafadda Cedar Riverside, oo ah xaafadda ay ugu badan yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaana rabaa maantay inaan ka hadlo muhiimadda suuqa uu leeyahay. Waa la socotiin, doorashaa kusoo galnay, kumanaan qof ayaana doortay. Doorashadii kabacdina waxaan galnay waqti daraasad oo aan fiirinayno suuqa meesha laga aasaasi lahaa iyo faa'iidada uu leeyahay. Hal sano iyo bar kabacdi dad badan baa waxay isweydiinayeen: suuqu ma runbaa? Ma doorasho keliyaha loo galay? Dad baa nagu qoslayay. Maantana markii oo uu hirgalay suuqii, shacabweynaha aad bay usoo dhoweeyeen. Meel walbo aan joogno, Soomaalidu waxay igu salaamayaan hambalyo iyo reynreyn, waxaana wejigooda ka muuqato farxad aada u weyn. Waxaana weeye tan waxay tahay fursad inaan meel magaalada Minneapolis aan ku yeelano oo annaku aan leenahay. Suuqan waxaan ugu magac darnay Africa Village, waayo Afrikaanka ugu badan gobolka Minnesota waa Soomaali, waana ku faanaa inaan Africa ka nimid. Waxaana rabnaa inay isku keento ama isku soo dhaweyso qowmiyadaha Afrikaanka oo kale, ayakuna ay fursad ka helaan. Waxaa kaloo la socotiin in magaalada Muqdisho ay ka jirta meel la dhaho Africa Village. Taas laftigeedna waxay noo noqotay inaan isku xirno meeshaan ka nimid iyo meeshaan haddeer joogno. Waxaan rabnaa suuqa Africa Village inuu noqdo sida Chinatownka ku taalo San Francisco ama Little Italyga ku taalo New York. Kuwaasba waxaa aasaasay qowmiyado annagoo kale ah oo immigrant ahaa. Waxaa haddeer jirto isabaabul yar oo aan ka dareemayno xaafadaha iyo magaalada Minneapolis, kuwii waagi hore kasoo horjeeday in suuqan la aasaaso iyo kuwii shacab weynaha Soomaalida cabiidi jiray oo diidan inay shacabku helaan fursad ayaku ay leeyihiin iyo meel ayaka magacooda wadaagto. Waxaan go'aansanay xaafadda sida Riverside in suuqan laga aasaaso, waayo waa meesha ugu habboon oo laga aasaasi karo. Kumanaan kun oo Soomaali baa degan. Labada train station oo magaalada Green Light, Green Lineka iyo Blue Linekaba, waa xaafadda kaliya ay isku yimaadaan. Waxaan rabnaa, waxay u dhowdahay jaamacadda University of Minnesota, waxay u dhowdahay shaqaale aada u fara badan oo Fairview iyo meelo kale ka shaqeeya. Waxaan rabnaa dadkaas inay yimaadaan oo ka adeegaan dukaamadeenna iyo suuqyadeenna, ay cunaan cuntadeenna. Marka taas baa keentay. Waxaan aaminsanahay horta dhibaatadii ugu weyneed waa kasoo gudubnay. Sharciyan suuqan waa lagu dhawaaqay, waana la hirgeli doonaa. Waxaana anigu talada saaranaya, markastana tala aa saarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo taageerida shacabkayga. Suuqaana wuxuu noqon doonaa suuqa ugu weyn uguna casriyeysan ay Soomaali leedahay qaaradda America. Taasna waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo kusoo kordhay. Waxaana rabaa inaan la wadaago, Xamar waxaa laga dhahaa waxaa jira siyaasiyiin caraysan. Haddana waxaa moodaa inay jiraan activistyo caraysan iyo dad markii horeba guuldaraystay oo isku dayay inay hor istaagaan. Walaal, haddaa adigu dukaan leedahay, walaasha adoo kale ha u diidin. Walaal, haddaa adigu meherad leedahay, ha ka baqin in meheradaada uu xirmi doonto, waayo sida aan aragnay Islii, sida aan aragnay Karmel, sida aan aragnay meelaha kale, suuqyadu waxay soo jiitaan ganacsi, wuxuu soo jiitaa ganacsi. Suuqyadana waxay soo jiida doonaan dad kale iyo ganacsi. Waxaana rabnaa dad fara badan inay xaafadda Cedar Riverside yimaadaan kana faa'iidaystaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadla amniga xaafadda Cedar Riverside. Anigu waa deganahay, guri baan ku leeyahay, afar ilmoodna waa ku korsadaa. Xaafadayda anigu maana u horseedi lahayn amni xumo, maana u horseedi lahayn dhibaato. Dhinaca kale parkingkana wax waa ka qaban doonaa, oo suuq aan parking lahayn micno ma leh. Marka waxaan rabaa horta inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed farxaddan, inaan u mahad celiyo taageeridooda, dhiirigelintooda, iyo inaan ka diidno awood kastoo dalkan jirto ama magaaladan jirto inay annakan hor istaagaan mustaqbalkeenna. Anigu shaqadayda koowaad waxaa weeye kobcinta iyo horumarinta dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada lixaad iyo magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.